Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta go'aan ka gaartay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaana dil toogasho ah mar kale ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysanaa inuu dilay xaaskiisii. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ay fuliyeen ciidamada qalabka sida lagu dilay ku dhowaad 9 xubnood oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale, war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 10 xubnood oo kale lagu dhaawacay howlgalkaasi oo ka dhacay gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15-ka Mey. Madaxweynaha ayaana ubax dhigay taalada SYL oo lagu xasuusto dhalinyaradii gobonnimo u dirirka ahayd ee SYL. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u ambabaxay dalka Baxrayn, halkaas uu kaga qayb galayo meertada 33aad ee shir madaxeedka Jaamacadda Carabta. Ciidamada Israel ayaa howlgal militari ka wada magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waxaana ka qaxay magaalada ku dhowaad 150,000 oo Falastiiniyiin ah, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale gudaha u galay dhanka koonfureed ee magaalada Gaza iyo bariga magaalada, halkaasoo ay ka fuliyeen duqeymo xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Duqeyn culus iyo madaafiic ayaa lagu garaacay xerada qaxootiga ee Jabaaliya, waxayna ku qasabtay kumanaan qof inay u cararaan dhanka galbeed ee Gaza. Dhanka kalena, weerarada ay ciidamada Israel ka fuliyeen daanta galbeed tan iyo 7-dii Oktoobar waxaa ku nafwaayey ku dhowaad 500 oo Falastiiniyiin ah, halka uu dhaawac kasoo gaaray ku dhowaad 4950 qof, waxaana xabsiyada loo taxaabay in ka badan 8710. Gudaha Israel waxaa ka socda mudaharaadyo ballaaran oo lagu dalbanayo xabad joojin iyo in xukuumadda Israel ay ogolaato isdhaafsiga maxaabiista. Warbaahinta Israel ayaa sheegtay in dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar ay ku shiri doonaan toddobaadkan si ay heshiis xabad joojin ah u gaaraan Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa sii socda weerarada dhanka xuduudaha ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel ee bilowday bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, waana isku dhacyadii ugu dhimashada badnaa ee labada dhinac dhex mara tan iyo dagaalkii tooska ahaa ee 2006-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa waxa uu kulan gaara la yeelanayaa dhiggiisa dalka Kanada. Qaar ka mid a wadamada Afrika ayaa si aada ula daaladhacaya cilad internetka ah oo ku habsatay kadib markii uu go'ay mid ka mid ah xarkaha internetka ee badda mara. Dalal dhowr ah oo ku yaala bariga Afrika ayaa waayey adeegii internetka oo ay heli jireen. Koox ka socota hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa gaaray Bakistan, waxayna halkaasi wadaxaajood kaga yeelan doonaan samata bixinta Bakistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa khudbad ka jeedin doona xuska maalinta saraakiisha qaranka, wuxuuna kulan Aqalka Cad kula yeelan doonaa saraakiisha qaar ka mid ah.